Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijkeena kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah warar dheeraad ah oo kasoo baxaya guddoomiyihii degmada Hodan oo lagu dilay magaalada Muqdisho. Haddaba yaa ka dambeeyey dilka guddoomiyaha? Sidee ku suuro gashay in la dilo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog faahfaahsan oo ku saabsan qaabka uu dilka guddoomiyihii degmada Hodan u dhacay. Warar kala duwan oo ku saabsan ayaan idiin haynaa. Maxaa ka soo baxay kulan midowda musharaxiinta iyo beesha caalamka ay ku yeesheen aaladda internetka iyo xogo dheeraad ah oo laga helayo guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka qaranka, culayska siyaasadda iyo walwalka kala darista guddigaasi oo warbixin aynu idinkaga diyaarinay. Puntland oo soo bandhigtay ciidamo aan hore loo arkin iyo howlgal ay fulin rabaan oo la shaaciyey, iyo madaxweynaha Galmudug oo bilaabay caburinta wariyaasha kadib markii uu xiray laba wariye oo ka howlgalaysay magaalada Dhuusmareeb. Qodobadaas in ku faahfaahin doona barnaamijkeena insha Allah. Waana subaxnimo Khamiis ah, 21-ka bisha koowaad ee Janaayo sanadka 2021-ka. Barnaamijkan wararka Soomaaliya oo midaan kusoo gudbinayno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaado dib u dhiska dalka annagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin taas nala fahantaan. Fadlan nala faafiya wararkan oo gaarsiiya saaxiibadiina adinka ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaan ku horeyneynaa Ilaahay ha u naxariistee dil ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ehelada, qaraabada, saaxiibada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Muqdishoba uga tacsiyeyneynaa, inagoo ku hadlayna magaca bahda Warqaa TV, geerida ku timid Allah u naxariistee guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Ilahay waxaan kaga baryaynaa in uu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya, gaar ahaan Jannatul Firdowsa, in uu geeyo, islamarkaana kitaabkiisa midig uu gacanta ka siiyo, kitaabkiisa markaas Qur-aanka Kariimka ah gacanta midig uu ka siiyo. Ilaahay annagana waxaan ka baryaynaa inuusan gadaashiisa na fidnayn. Allah u naxariistay guddoomiyihii degmada Hodan, Cabdixakiin Dhagajuun, ayaa xalay lagu dilay agagaarka isgoyska Holwadaag ee magaalada Muqdisho, sida ay noo xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Cabdixakiin Dhagajuun ayaa ku dhintay isrisaaseyn isgoyska ka dhacday oo dhex martay ilaaladiisa iyo ciidan ka tirsan dowladda oo ku sugnaa isgoyska, sida aan xogta ku helnay. Cabdixakiin Dhagajuun ayaa Arbacadii shalay dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho kadib muddo ku dhow 2 toddobaad oo ku sugnaa dalka Turkiga, halkaas oo lagu daweynayay kadib markii uu ku dhaawacmay qarax 12-kii Nofembar ka dhacay wadada 21-ka Oktoobar ee magaalada Muqdisho. Qaraxaas oo ka dhashay miino dhulka lagu aasay ayaa lala eegtay baabuur uu la socday guddoomiyaha, waxaana ku dhintay laba ka mid ah askarta ilaalada u ahayd, ayada oo guddoomiyahana uu ku dhaawacmay waa qaraxii hore. Cabdixakiin Dhagajuun ayaa wax ka yar 3 saac inta aan la dilin waxa uu bartiisa Facebooka soo dhigay qoraal ee kooban. Qoraalkaas inta aynu idiin akhrin, xogaha aynu dilka ka helayna ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada booliiska ah ee rasaasta ku furay gaariga Cabdixakiin Dhagajuun la sheegay inay heleen xog ah in gaari qooqan ah oo qaad kontrabaan wada uu wadada soo mari doono, islamarkaana ciidamada booliiska ee guddoomiyaha rasaaseeyey ay u moodeen gaariga gaari qaad waday. Waxaa socota baarista dheeraada iyada oo lagu aasayo maanta magaalada Muqdisho. Qoraalka inta uusan dhiman Cabdixakiin Dhagajuun uu soo qoray waxaa ka mid ahaa ama uu u qornaa sida tan: Alle ayaa mahad leh. Intaa kadib waxaan maanta ku soo noqday dalka kadib markii howlo caafimaad muddo kooban aan ugu maqnaa dalka Turkiga. Alle mahadii, xaaladayda caafimaad aad ayay u wanaagsan tahay. Intaa kadib maanta markii aan imid waxaan durbo bilaabay shaqadii aan bulshada u hayay, waxaana shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ah ee degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, kaasi oo looga hadlo howlaha shaqo ee ka socda labada degmo. Argagixisada mar kasta waxay isku dayayaan in bulshada Soomaaliyeed ay ka niyad jabiyaan dowladnimadooda, laakiin waxaan leenahay idinma suuragelayso qorshahaasi aad markaasi ku dhaarsan tihiin ama aad u dhararaysaan.
Idinka ayaana dhibka ku dambeyn doona insha Allah. Waxaa naga go-an, buu yidhi, inta naftu nagu jirto inaan u adeegno bulshada qiimaha badan. Sidaas ayuu soo qoray guddoomiyihii hore ee degmada Hodan, Alle raxmadiisa ha siiye. Si kastaba ha ahaatee, arrimahani oo kale ayaa niyadjab weyn ku ah howlaha dowladnimada iyo markaasi sida ay dowladeennu uga bixi lahayd dhibta haysata. Ilahay waxaan kaga baryaynaa in isaga iyo kuwii ka horeeyaba uu naxariistiisa janno siiyo. Dhanka kale, madaxweyne hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha Golaha Midowga Musharaxiinta Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa xalay kulan gaara la qaatay xubnaha beesha caalamka. Kulankaasi ayaa ku qabsoomay qadka internetka, waxaana diiradda lagu saaray khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka, kaas oo haatan beesha caalamku ay xal u raadinayso. Sheekh Shariif oo kulankaasi ku matalayay golaha uu hogaamiye ee Midowda Musharaxiinta ayaa xubnaha beesha caalamka kala hadlay marxaladihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo u gudbiyey mowqifkooda ku aadan khilaafka jira iyo qabsoomida doorashada. Kulankan waxa uu ku soo aaday iyada oo markaasi xubnaha ka socda beesha caalamka ay qadka internetka kula xiriireen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, iyagoo kala hadlay khilaafka doorashada. Xubnihii maanta la shiray Axmed Madoobe ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda wadahadalku uu leeyahay xasiloonida dalka, waxaana ay wada qireen in ay siyaasaddu u baahan tahay in ay xasilooni hesho. Maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo inta badan musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka hor yimid qaabka ay dowladda dhexe u hirgelinayso doorashooyinka ee dalka. Dhinaca kalena, waxaa jira cadaadisyo iyo culaysyo badan oo xagga siyaasadda ah oo soo baxaya, taasoo ku aadan in guddigii 25-ka xubnood ka koobnaa ee ay dowladda dhexe magacaawday ee doorashooyinka qaabilsanaa uu qarka u saaran yahay in la kala diro. Guddigan ayaa ugu horreyn ku fashilmay jadwallo doorasho uu dhowr jeer soo saaray. Dhaqaale la-aan ayaa ah arrinta labaad ee guddigan saameynta ku leh. Arrin saddexaad ayaa ah in guddigani uu yahay guddi aan madax bannaanayn sida ay dad badani qabaan. Walwalka ayaa ah in 15 xubnood ku dhowaad oo guddigaasi ka mid ah inay qarka u saaran yihiin in la bedelo. Waxaa sidoo kale jira fadeexadaha baraha bulshada ku haysata guddigan oo aada u sii xoogeysanaysa. Khilaafka iyaga dhexdooda ah ayaa sidoo kale la sheegay inay ka mid yihiin qodobada guddigan ee ku riixaysa in la kala diro ama la bedelo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaan ka gamban sida ay diyaar u tahay una soo dhaweyneyso in ay wax kabedel ku sameyso guddigan haddii ay soo dalbadaan xubnaha kala duwan ee markaasi ka shaqeeya musharaxiinta mucaaradka ee dowladda kasoo horjeeda. Qaybihii dambe ayaan isla soo gaarnay. Haddii aan fiirino markana, maamulka Puntland ayaa waxa uu soo bandhigay markii ugu horreysay ciidamo cusub oo sugaya ammaanka gobolka Sanaag ee deegaano ka mid ah ee ay ku muransan yihiin Somaliland. Gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo wafdi uu horkacayo ayaa kormeer ku tegey dugsiga tababarka ciidamada ee magaalada Badhan, halkaas oo lagu tababarayo ciidamo badan oo sugaya amniga gobolka Sanaag. Ciidamadan cusub ayaa qayb ka noqon doona ciidanka difaaca Puntland, waxa ayna si gaar ah uga howlgeli doonaan gobolka Sanaag oo ay ku muransan yihiin Somaliland, iyadoo dhowr jeer uu markaasi deegaano ka tirsan gobolkaas uu ku dhex maray dagaal. Gudoomiye Jibriil ayaa markaas bogaadiyey ciidamada toddobaadka u socda markaasi tababarada u socda, waxaana uu sheegay in Puntland ay ka warhayn doonto. Ugu dambeyntii, dhinaca Galmudug haddaan fiirino, wararka laga helaya magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa sheegaya in xalay lagu xiray laba wariye oo ka mid ah suxufiyiinta halka ka howlgala. Wariyaasha oo lagu kala magacaabo Cabdullahi Warsame Rooble iyo Maxamed Cabdiweli Tooxow ayay ciidamada booliiska magaalada Dhuusamareeb ay xabsiga dhigeen kadib markii uu xarigooda amray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor. Wararka ayaa sheegaya in labadan wariye loo haysto dacaayado iyo warar been ah oo ay ka faafiyeen madaxweyne Qorqor iyo maamulka Galmudug, iyada oo muddooyinkan dambe si weyn dhaliilo culus loogu jeedinayay madaxweynaha Galmudug kuna qorayey baraha bulshada. Wararku waxay sheegayaan in Axmed Qoorqoor iyo maamulkiisuba uu bilaabay caburinta saxafiyiinta, isaga oo ku goodinaya in la qariyo wararka la xiriira in Al-Shabaab ay deegaano ka tirsan Galmudug yimaadaan, Amaba ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeyaan. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Tan iyo kulanteena dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.